Hoteelkaa joogaa weysaysanaya. Marka mid xoogaa baqanaya asna qurbuu ka imaado, uu gadaalu fiirna, warniyo maxaa ka baqanaysaa? Wuxuu yidhi, warniyo weedhe, meel aan leeyahay aan ka tagu yidhi, laakiin hadda waxaa imaadu yidhi meel la wada leeyahay. Saa u qoslaayay. Hal maalin ani asagu masaajid kumaan tukan intaa Xamar joognay. Marka heerkaasaa lana gaarsiiyey dadka. Marka xisaabtii iyo xasuustiyaa ka dhiman. Marka dad waxaa arkaysaa ku leh oo qaxi iska dhaafay, qaxi waaba qaxi, ninka dhasha waaba 31 jir, carruurtiisaaba ordaayaan iskool dhigtaane. War xilligaa Amxaarada 2008 kuwii dhashay aa maanta waxay ku leeyihiin ciyaalka xaafadda adoo ah. Fiiri, qabiilkaba waxaa yaqaana dadka magaalada ku dhashaa, qabiilka yaqaana. Anigu kuwii baadiyeena ka yimaada, Jamaalow, qabiilka maxay uga cararaan? Anugu taasaa la yaabana.
Hal problemaa jira. Qofka baadiyaha ka yimid wuxuu u haystaa, fiiri, waana xaalaan ka bixinaa maamaadaas, ma garata?
Ma kuwa Hawiye besaan ka hadlaa, maaha kuwa qabiilada kale maaha.
Marka gabdhaha inaa cayana ma rabo. Gabadha baadiye ka timid, ma garata?
Haye.
Marka ciyaalka xaafadda waxay rabeen inay gabadhaas macnaha dhahaan reer magaal maahid, ma garata?
Aad iyo aad.
Reer magaalnimada maxaa waayaa layidhi? Waxaa reer magaalnimada waxa waaye isbarax, ma garata?
Ha, iidaadi.
Gabadhaas reer baadiyaha ciyaalka xaafadda waa qaldeen. Problemka jira marka waxa weeye gabadha keliya maaha.
Sax.
Maantay annaka Muqdisho waxaa noo warramaya ninkii dhaantada ku yimid oo Cabdi Dhaanta aha, ma garata?
Sax.
Cabdi Dhaantaa inta soo galo wuxuu leeyahay Dhulbahanto waa qalbigeennaa ku jirtiin, waa idin ognahay. Waa jidle Itoobiya joogaa, xataa xuquuq ma leh, waana landheere.
Haye. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Fiiri, asaga waxaa la soo hadashay England show waa la soo hadashay.
Waa waxa aad la yaabaysid.
Marka fiiri, waa nin Hawiyaa, ma tegi karo Buuhoodle. Itoobiya wuxuu ku joogaa gugundhaba Hawiye, waa landheere.
Sax.
Itoobiya xuquuq kuma lahan.
Sax.
Muqdisho uu yimid, waa cayilay, jimicsi uu sameeyey, wuxuu u haystaa role modelku inuu yahay Soomaalidu heestii Soomaaliya loo qaado beenta heedo Soomaaliya toosa uu run maleeya.
Sax.
Laakiin wuxuusa ogeyn,
Mo waa ku soo qabanaa baraada, isug wax yar.
laakiin wuxuusa ogeyn aniga Jamaala Soomaaliya toosoo anoo qaadaya in kuwii aan u qaadaya qaar ka midana la dalacsiiyey, qaar ka midana hortayda macnaha ee lagu dilay. Heestaas iyo calankaas aan ku hoos noolahay, yar ila dhashay ayaa asoo ciyaala wuxuu dhagax ku dhuftay gaari oo watay Inas Maxamed Siyaad Barre gabadhiisa ninka qaba Guulwada ninka la yidhaha, ma garata?
Ha. Aad iyo aad, waa maqlay.
Dhagaxa gaariga aan ku dhufanay aabbahay askari waayey, laakiin ma awoodno xataa inaan bixinno. Hooyaday waa hooyo iska masaakiina, tabar ma hayso. Ina gaari gacana wiilka lagu qaaday waa dhow iyo 10 jir, waa la xiray, gaariyaa la waday, meeshaa la geeyey, waxaa taagan Guulwade oo ina Siyaad Barre qaba. Hooyaday wuxuu ku yidhi haddaada hadda gaariga karasiidada wax yaraa gaari macnaan lahayn haddaynaan bixin waa qaadayaa, Xamaraan ku xiraya. Markaasi waxay tiri wiilkaanu wuxuu ku dhex joogaa calanka Soomaaliya oo hoos fadhiyaa, meesha calan baa yaalla, calankiisa ha loo daayo. Markaasaa wuu ku qoslo, wuxuu ku yidhi war waxaas calan calankaaga maahane, iga daba keena berri Xamar iga daba keena, ma garata?
Haye.
Marka calanka hoostiisa ayaa nin saruura inta gaari lagu xiray dayacana ayaa lagu jiidayay, ma garat?
Bismi illaahi raxmaan. Aad iyo aad.
Marka calanka laftigiisa waxaysan garaninba dhulka waaba go'ay, anaa ujeeda fiirinaya weliba.
Dhulka hadda lagu jiidaayay dhulka heerka la gaaro, bal arag. Laa ilaaha.
Marka problemka jira wuxuu yahay, fiiri, dadkii marka waxaas fahamsanaa Hawiye waxay dheeliyeen 30 sano banuuni, extra time ay dheeliyeen, ma garat?
Aad iyo aad.
Extra timekii marka waxaa dhintay expertigii waa naga dhinteen.
Sax.
That's why marka aysan jirin, aysan dadka u nool hadda Isaaq iyo Majeerteen iyo Daaro dadka u nool maarta.
Ha.
Hadda Biixi waxaa ku da'ahaa Shabeel, ma garat?
Aad, Allah u naxariisto, haa, aad u weyn.
Goormow dhintay, goormow dhintay, goormee?
Maya, mideeda kale Jamaalow, Biixi dad sida loo gumaaday iyo shacab si loo gumaaday, fiiri, Soomaalida waxaysa aqoonin, ma taqaannaa, generaalku waa in uu dagaal qaran uu guul ka keena ayaa lagu dallacsiiyaa. Biixi weligiis dagaal qaran uu ka qayb gala ma leh, 7-7 kama qayb galin, dagaal qabiil oo dad uu gumaadayay Qoriley maahane, wax kaloo lagu dallacsiiye ma jiro. Waxaa taas iila yaab badan maarata Jamaalow oo aad aan ula yaabaa. Ilaahay oo u naxariisto ninkii la dilay oo ninkii askariga 5000 u dilay, waa dembi waaye. Hadda habeen dhoweed ninaa isqabsannay Hawiyaa, waxaan ku yidhi ninkaan la dilay iyo adoo Xamar socdo gurigaaga inta ka soo baxda madaxa bush inta lagugu siiyo lama yaqaano la yidhaahdo, kee daran?
Kaasaa daran uu leeyahay. War ninkan wuu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan fahansiin waayey marka qofkaaneeta ama dadka qaaraa fahansiin waaye. Waxaa idhi, war ninka kani ninka dilay waa lahaayaa, waa nin ciidana ama dowladda u shaqeeyo, raadraacuu leeyahay. Laakiin ani aqoon-yahankaygii iyo wadaadkaygii iyo waxgaradkay iyo odaygaygii iyo nabadoonkaygiiba gacan ka xaqdaranaad show bush oo aan raadraac lahaynaa idhi. Marka labadaba waa laba geeriye, tee daran? Maya, tanaa daran uu ku leeyahay. War tan ninkii dilay oo falki sameeyey waaba la hayaa idhi. Sababta u dilana waa lacag aaweed, waana la hayaa. Ama miiska ha la saara ama maka qaataan, iyaga u taallaa. Allah u naxariistaan leeya, nin la dilay waay. Laakiin aniga muwaadan ii cudur daarayna ku dhahay oo gacan ka xaqdarana dishay lagu soo haayay 5 sano iyo maxaa la yidhaha intii shabaab nahaystoo dhan gacan ka xaqdaranaa bushiisa la dhahay, aqoonyahan, dhakhtar, maxaa la yidhaha, wadaad, maxaa la yidhaha, siyaasi, waxgarad, ganacsade, intaas madaxa la jebinaayay, gacan ka xaqdaranaa dishana lamana hayo gacanta dishay. Soo taas kama xanuun badno. Saasuu intuu fikiru yiri, taasna meesha way ku jirtaa uu ku leeyahay. War heerkaasaa gaarnaa idhi, ninkan waana dila, Allah u naxariisto. Markaas Hawiye oo dhan waxay leeyihin 5,000 aalood. War cawaanimada fiiri Jamaalow, dadka qaar waxaa nina wuxuu igu yidhi meeshaan Facebooka qaarkood iyo dadkan social media oo wax lee maanta dhan iska soo dhigaya oo xishoodka aan ku jirna hala yaaban uu igu yidhi. Maxaa dhacaa idhi walaalo? Soomaali ma arki jirtuu yidhi nin waalan oo lugta geed inta looga xiray oo silsilad ku xiran oo guriga hortiisa ku xiran ma arki jirtuu dhaha. Iyagiyo tiro badanaa meeshaan ku jiru dhaha oo smartphone wataan. Beenna maaha. Marka Jamaal, waxyaalaha dadka ay soo qorayaan markaa aragto waa arrintan waxaa ka jira is leedahay.
Ma aniga ma hadla mise kala hadla hadda?
Adiga hadal, waa sheekaysanaa meesha, waa iska sheekaysanaa, caadi waaye.
Okay, haddii dad kale inay hadlaan rabaan waa u dayi lahaa. Marka dee maadaama bahalka dabcadiis aan aqoon, laakiin hal xabaan rabaa inaan kuu sheego, fiiri.
Ku soco, ku soco. Adaa martiya caawo, adaa martiya. Dhalinyarada way ku salaamayaan. Berrina hadduu Ilaahay idmo livekeygaan soo furayaa oo soo qabana, waa ku wareysan. Marka dhalinyarada dhan.
Laakiin aniga waan iga sii degayaa, labadiina si fiican wax og. Waana i barayaa ciyaalka Soomaalida taariikhdooda, ciyaalka Hawiyaha taariikhda hala bara, please. Wallaahi ciyaalka yarka maskaxda laga xaday, eber waa ilmaha.
Waa
Waxay og yihiin ma jirto.
Maya,
Ciyaalkana wax ay sameynaa lagu gura. Soo marka
agoon iyo ninka aabihii dilaa isbaraynaa annaga,
Abuukar Cami waa ku soo qabana.
fiiri Jamaalow, maabka xataa maaragta heer waxay gaareen hadda ay dhahaan ciyaalada ka dhaadhicinaya.
agoon iyo ninka aabihii dilay.
Markaasa marka ciyaal la hadashaan qolalka ciyaalada waa galaan. Waxaa lagu dhahaa annaga maba degna, waxaase intaasoo gobol daaroodaa degay, daaroodkaa naga badan, ilaa halkaasay degan yihiin. Annaga madaxweyne saana Siyaad Barraa fiicnaaye, maxaa loo baabaashay? Siyaad Barraa madaxweyne fiican ahaaye, Farmaajo wax kastaa laga dhaadhacshay. Taariikhdiina idinka aawayaan dha. Okay, calanka Soomaaliya yaa keena? Mid weydiiye, war calanka Soomaaliya yaa adiga kuu keenaan dhah. Ma yaqaanaanba, waxay u malayaanba Sayid Cabdulla Xasan inuu calanka u keena haystaanba.
Maya, Hawiyaha adi maxaa la yaabaya? Hawiyaha aaminsan 2023 leela kasaa ahaa ku dhahaayo. Ma la yaabaysid miya adi?
Ka waran habeen?